Allah xitaa sanadka soo socda oo dhan haddaan ka sheekeeyo faa'iidada iyo fadliga ay leedahay xowqalada, ma aha mid aan soo koobi karo. Waxa uu leeyahay wiilkan: waxaan maqli jiray qisaska laga arkay fadligeeda iyo wanaageeda iyadoo laga sheekeynayo, balse mar kamida waqtigeyga ayaa waxay soo martay duruuf iyo xaalad aad iyo aad u adag oo xalkeeda Allah ma ogiyo uusan garanin qof bini aadan ah. Laakiin waxaan joogteeyey muddo isbuuca inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan ku celceliyo si yaqiin ah, aniga oo dhabaysan oo aaminsan in Ilaahay xaggiisa aysan waxba ka adkayn. Kun fayakuun hadduu yiraahdane shay walbenta sidiisa ay u xalismayaan. Waxa uu yidhi: alxamdulilah, isbuuc markaan waday xaaladeydii oo dhan waxay noqotay xaalad aad iyo aada u degan. Umuurahayga Ilaahay wuu ii sahlay, waxyaabihii mustaxiilka ahaa oo aan suurtagalka ahayn oo dhanna Ilaahay wuu ii hagaajiyey. Alxamdulilah, waqtigii farxaddana waan ku jiraa, liajli laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaana farxaddaasi ku helay. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal iiga soo biiray. Waxaan idin leeyahay insha Allah janalku waa janalkiinii, waa janal laga helayo qisaska laga arkay qur-aanka iyo dikriga noocyadiisa kala duwan. Toobigeena maanta sida aad kusoo aragteenna waxa uu ku saabsan yahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo faa-iidooyinka laga dhaxlay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo macnaheedu yahay inaad qiratay inaadan awood iyo xeelad iyo quwad midna aadan lahayn ilaa awoodda iyo xeeladda iyo quwadda iyo taakulada Ilaahay ma ogaye. Ilaahay ayaa si dhab ah isugu dhiibtay. Markaa arrimahaaga oo dhan iyo daciifnimadaada oo dhanna Ilaahay ayaad u bandhigatay. Ilaahay qof isku dhiibayna marna ma duleynaayo, marna hoos uma dhigaayo. Arrimahaada oo dhan Subxaanahu watacaala wuu kuu fududeynayaa biidni araxmaan. Walaalaha insha Allahu soo dhawaada. Qof kastoo aad kheyrka la jeceshahay u sheergareey, qof kasteento ood wanaag la jeceshahay ama aad isleedahay wuu u baahan yahay ciwaankan ugee, adigana like-ta saar oo meel fiican hanoo gaaro insha Allahu. Janalka iyo fiidiyowyadaba subscribe-na ku xiro biidni araxmaan. Inta aanan toobigeena u gudagelinna aan isxasuusino salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allah qof walba inta oo muraad lena muraadkiisa oo macsi lahayn Allah u sahlo, muraadkiisa meel low Allah usoo sahlo insha Allah. Waxaanu gudagalaynaa qisaskeenii maanta. Qisadeena ugu horeyso waxa uu leeyahay wiilkan: waxaa la iga xaday gaarigayga oo aan hor dhigtay madarasada aan macalinka ka ahaa. Waxaan geli jiray subaxdii, duhurkii ayaanan kasoo bixi jirnay, ayuu yiri. Waxa uu yiri gelinka hore ayaan macalin ahaa. Wuxuu yiri muhiimka aan u gudagalay xilligii duhurka markii aan kasoo baxay iskuulkii oo aan is iri baabuurkaaga wado, mabase yaalo baakinkii meeshii ahayd. Waxa uu yiri waan iska baxay, gurigayga ayaan iska aaday aniga oo walwalsan kuna celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sababtoo ah waxa uu i ahay lugtayda oo kaleento gaarigayga, meeshaan raba ayaan ku tegi jiray, macalin ayaan ahay. Wuxuu yiri subaxdii waan kusoo dheelman jiray, inta baabuurta ay soo bixin ayaan aniga baabuurkayga soo qaadan jiray, ayuu dhahay. Waxa uu yiri alxamdulilaah, markii aan xooqalada akhriyey, wuxuu yiri xilligii maqribada waana shaaciyay, ayuu dhahay, baabuurkayga inaan waayay. Xilligii maqribada ay ku aadaneyd ayaa la iisoo sheegay in xaafad aan xaafadayda ahayn uu gaariga yaalo oo meel iska dhiga oo looga tagay. Waxaan isleeyahay, uu yiri, awoodii laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa qabatay dadkaasi baabuurkayga intay xadeen xaafad kala geeyeen iskagana dhaqaaqeen. Waxa uu yiri cajaa'ibtaas waxaan isleeyahay inay ku dhacday awoodda Ilaahay thumma laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan ku celcelinaya inaan ku helay gaarigayga. Waan soo watay asaga oo wax cilada lahayn, wax qalaba laga furanin, furihiisa ka taagan yahay oo xaafadeyda xaafad aan ahaynna intii la dhigay la isaga dhaqaaqay, ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxaan maray xaalado aad iyo aad yacni u adag, mashaakilaad kala duwan, waxaana ka sheeganaya iyo mashaakilaadkay ugu badnaayeen, ayay dhahday, in aanan wax daa'imeynin.
Caa'iladeydii iyo asxaabteyda oo dhanna arrintaasi way igu eedeyn jireen, sababtoo ah waxaan bilaabo ma dhammaystiri jirin, ayay dhahday. Alxamdulilah, markii dambeento waxaan bilaabay inaan ku celceliyo oo Ilaahay waafajiyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan dareemay wallaahi isbeddel aad iyo aad u weyn oo 80% digrii ah. Waxaana noqday qof aad iyo aad u wanaagsan, saciid ah oo degan tahay noloshiisa, muratab tahay oo tartiibsan tahay noloshiisa. Waxay tiri waxaan noqday qoftaydii, yacni wax nihaaye, wax kasteent waa bilaabi jirin, nihaaye ma ii lahaan jirin, balse hadda waxaan dareemay, ayay dhahday, wax walbeento oo aan qabta inaan dhammaystirayo, wax walbeento ay hagaageen. Waxaan dareemay raaxo, deganaan, duma'niino. Waxay tiri markasteentana waxaan ku celceliyaa, xitaa marka aan hurdada kasoo kacayo iyo marka aan sii seexanayaba, kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaana aan ku helay raaxa, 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 raaxo ayaan ku helay, ayay dhahday. Waxay kaloo tiri risqiga wuxuu iga imaanayaa jihooyin kala duwan. Subxaan Allah, siduu Ilaahay iigu saqiray waa si aan la yaabay, ayay dhahday. Wax kasteento oo murug geliyo, wax kasteento oo kurbo geliyo, waxaan ku celcelinayaa kaliya laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waana helayaa. Shay haddaan tamaniyo oo aan iraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, hore ayaan ka helayaa. Shaygaas hadduu yacni aan ii hirgeli waayena, waxaan aaminaa, ayay dhahday, in Ilaahay wax shar ii ahaa oo iga kaafiyey ay ahayd. Maba aamine, ayay dhahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan wax weeyey, waxaasna kheyr ayuu ku ahaa, maba aaminsanay, ayay dhahday. Markaan akhriya laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo shaygaas Ilaahay iga celiyo, waxaan aaminayaa, ayay tiri, shaygaas inuu shar ii ahaa, Ilaahayna iga kaafiyey. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka baryana ma waaye, ayay dhahday. Ilaahay ayaa mahad iskale i waafajiyey, i baray kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay tiri xilli waqtigeyga ka mid ah ayaan waxaan galay imtixaan. Imtixaankaasna waxay tiri waxaa iga naaqusnay darajooyin. Alxamdulilah, waxay tiri imtixaanka waa lagu celinayaa ayaa la dhahay. Weliba yacni ardada oo dhan, waxay tiri, isku mid ayaan ahayn oo darajooyinka isku si ayay nooga maqnaayeen. Darajo mucayan ayay sheegtay macalimadii, ayay tiri, oo waxay dhahday intii iga maqneed in la eg imtixaanka waa lagu celinayaa, 10 darajo ayaana lagu wada sixi doonaa imtixaankaas, ayay dhahday. Qof walba intuu keensaday ayaa 10kaas loogu daraa. Anigana waxay tiri inta iga maqneed ayaaba waxay ahayd 10ka keliya. Alxamdulilah, waxaana ku celceliyey, ayay dhahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo darajooyinkaas iga maqan markii aan ka walwalay, waxaan qalbadeyda cariir ay daleentay, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaan ku celceliyey. Macalimadii way soo hadashay, imtixaana lagu celinayaa, 10 darajo ayaana lagu saxayaa, waana 10ka iga maqnaa, ayay dhahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay iyo manadiisa. Ilaahayaa mahadsan, Ilaahayaa mahadsan, ayay leedahay. Qisadan kalena waxa ay leeyahay wiilkan, haddaan ka hadlo ilaa sanadka soo socda oo dhan faa'iidada ay leedahay iyo fadliga laga helayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxa uu yiri ma aha mid aan dhammaystiri karo. Waxa uu yiri waxaan awal iska dhageysan jiray qisaska faa'iidada iyo fadliga laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, balse waqtigayga waqti ka mid ayaa waxa ay soo martay xaalad aad iyo aad u adag. Waxa uu yiri alxamdulilah, xaaladaas markay soo guda gashay waxaan yaqiinsanaa oo horey u maqlay oo horey u aaminay, ayuu dhahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo awoodeeda. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan bilaabo inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii aan waday muddo isbuuca bas, wuxuu yiri shay walba wuu xalismatay, wixii iyo mashaakilaadkii iyo kurbadiina Ilaahay wuu iga xaliyey, wuxuuna iigu bedelay farxad iyo lama filaano fara badan. Alxamdulilah, fadligaasna waxaan ku helay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidan kale laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay galab wanaagsan. Waxaa jirtay, ayay dhahday, in muddo inaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah akhrin jiray aniga u niyeysanayo wiilkii aan jeclaa. Wiilkan waa wada soconay, balse aniga xiriirka xaggayga ayuu ka weynaa, ayay dhahday, oo asaga aad ima uusan danaynaynin, balse aniga ayaa jeclaa shaqsigaas. Waxaan jeclaystay, ayay dhahday, inaan noqdo marwadiisa, waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayay inuu isoo doonto oo i guursado. Alxamdulilaah, waxay tiri wiilkii wuu isoo doontay, sidii aan jeclaa ayuu Ilaah iiga yeelay, wuu isoo doontay, haddana marwadiisa ayaa ahay. Waxay tiri alxamdulilah, waxaan aaminsanahay qoolka laa xawla walaa quwata ilaa billaah wax walba oo riyadaada iyo rajadaada ah inuu yacni kuu xaqiijinayo, insha Allah. Gabadhan kalena waxa ay leedahay xowqalada waxay ii soo celisay Wiilkaygii iyo ninkii i furay, weliba muddo 2 sano annaga oo kala maqnayn. Tanna waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxaan ku dhaaranaya Allah subxaanahu watacaala, ayay dhahday, waana ka run sheegayaa qisadeyda. Waxay tiri: waxaan ku sugnaa dayq, kurbo, cariiri, mana aan garanaynin, ayay dhahday, xaaladeyda sida aan uga bixi doono. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu igu iftiimiyey xaaladeyda iyo sida aan uga bixi doono riyo. Waan jiiftay, ayay dhahday. Habeenkii waxaan ku riyooday anigoo faraxsan, kuna celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Riyadana waxaa liigu dhahaya, ayay tiri, toobadkeen, faraj ayaad helaysaay, toobadkeen, waad farxaysaay, ku celceli laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa sidii ayaana sameynayay. Riyada anoo ku dhex jiro waan ku celcelinayay. Waxay tiri umuurteyda oo dhanna waxay noqonaysay mid sahlan, waxaana riyada kasoo kacay aniga oo faraxsan. Isla markiiba waxaan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidii riyada liigu tusiyey waan ku celceliyey, Ilaah ayaan u toobad keenay. Waxay tiri arrimahayga oo dhan waxay isku bedeleen 80% digrii ayay isbedeshay. Waxay tiri hadday culays ahayd, hadday kurbe ahayd, hadday walwal ahayd, farxad, reereen, rajo ayaan galay, ayay dhahday. Alxamdulilaah. Waxay tiri mana ka joojiyey afkeyga hadda murug walbeento iyo culays walba hadduu isoo food saaro iyo si walba waqtiga igu yaryahay inaan xuso dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan ku celceliyo. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaan inuu Ilaahay culayska naga dulqaado oo fudeyd noogu bedelo culayska iyo walwalka iyo kurbada iyo murugta aan dareemayno. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Ilaahay arrimaheena ha noo islaaxiyo. Waxaan jecelnoo janno ugu weynta Allah subxaanahu watacaala hana siiyo. Waxaan necebnahay oo naar ugu weyntahay Allah subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Ilaaha noo dambi dhaafo dunuubteena, tii hore, tii dambe, mid yar, mid weyn, midaan ognahay, midaan ogeynba. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Waalidiinteenana Allah u naxariisto sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen oo inoo soo barbaariyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala intii nool cimri, caafimaad, barakale iyo cibaado suuban ha siiyo. Intii dhimatayna qubuurtooda Allah u waasiciyo, rawdata min riyaadiljanna Allah siiyo, jannaatulfardows laclaa Allah nagu kulmiyo dhammaanteenaba, annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheena, oolaadeena, aswaajteena, dhammaan mu'miniinta iyo mu'minaadka. Kuwii rasuulka maciise noqdo oo xoodka nabiga ay ka wada cabaan Ilaahay hanaga dhigo, aamiin. Jannaatulfardows laclaa Allah nagu kulmiyo, aamiin. Muraadkeenoo macsi lahayn Allahna siiyo, allaahuma aamiin. Shaqo la-aanta ah shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Walaalaha owlaad la-aanta owlaad baar Allah siiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo. Inta deemeysan Allah ka gudo. Inta kurbeysan meesha ay ka kurbeysan yihiin farxad Allah ugu bedelo. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.